Gobolka, nabadoonnada, nabadoonka, ganacsadaha, saxaafadda, ciidamada dhammaan iyo inta goobtan ku sugan iyo intan dhegaysanaysaba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u taagannahay inaan kala wareegno beesha nabadoonku uu faahfaahiyey. Waxaan uga mahadcelinaynaa nabadoonka iyo beesha dhammaanteed iyo ciddii ka howlgashay iyo ganacsadaha kaloo la socdaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihin. Waxaa ka qayb qaadateen difaaca dalkiina iyo waxa weeye amnigiisa iyo horumarkiisa, dagaalkaa lagula jiro argagixisada oo waxa weeye qof walba taabanaya, qof magaalo jooga iyo nin miyi joogaba. Waxa weeye cadowgaas khawaariijta ah oo dhammaan dowlad iyo shacabba Puntland ay isgarab taagan yihiin. Waxaan uga mahadcelinaynaa nabadoonka iyo beesha dhammaantood mar labaad iyo mar saddexaadba inay haddana keeneen wax wanaagsanna ay keeneen, mar kastana ay dheheen waa garab taagannahay iyo wax kastoo nala ku qaybiyo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waana guulaysanaynaa, guushana waa wada joogi doonaa haddii Alla idmo. Waxeenni nool, intii dhimatay oo meeshaas waxa weye ku shahiidana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah u bogadhayo, inta kalena guul baan u rajaynayaa iyo inagoo guushaas wada gaarna oo waxa weye maalinteeda soo afjariddana aynu wada joogno. Waxaan intaa ku darayaa beelaha kaleoo naga dhiman oo aan sugayno, waqti noo haray ma jiro. Waxaan leenahay dadaalka laba jibaara, waxa weeye hurdada ha laga kaco, waxa weeye soo afjariddii baa hadhay. Waxaa layna ka rabaa dadka reer Puntland, waxaan ugu baaqayaa inaynu fadhiga ka kacno oo waxa weeye sidaas iyo si ka adag aynu dalkeena u difaacano, isku duubnaano. Horumar iyo kala damayn iyo midnimo waxaynu ku gaari karaa wadajir weeye.